Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Asxaabi, waxaad kusoo dhawaataan lessonkeeni labaad ee AutoCAD 2007. Lessonka lessonkii hore waxaan kusoo qaadanay introduction ku saabsan AutoCAD-ka. Sidoo kale waxaan soo aragnay si hordhaca qaabka working area ama barta aad, yani maxaan dhahay, sawirka aad ku sawiraysid colorkeeda loo soo bedelo ama background colorka loo soo bedelo, iyadoo ay ahayd black oona cadaan kasoo dhiganay. Marka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa interfacekan ayaan kala baran doonaa, waxyaabahan meelahan kala sarsaaran magacyadooda kala duwan. Marka bartaa korkaa haddii aan tagno, waxaad aragtaa drawing one dot dwg inay ku qoran tahay. Bartan waxaa la dhahaa horta alaba iyada title bar, title bar baa la dhahaa. Marka dwg guna waxay ka dhigan tahay file typeka AutoCADka markaad save garaysatid, sidaas ayay noqon doonaa. Dot dwg haddii aad aragto, waxay ka dhigan tahay filekaasi waa AutoCAD. Bartan labaad waxay ka dhigan tahay iyadna waxay tahay menu bar. Menu bar waxaa kugu jira file, edit, view, insert, waxyaabahaas oo dhan oon mid mid arki doono. Haddii aan xaggan imano, bartaa calaama su-aasha laga soo bilaabo ilaa bartaas newda ay ku qoran tahay waxaa la dhahaa standard toolbar. Standard toolbar xaggana waxaa kugu jira new, open haddii aad wax save garaynaysid, print, cut, copy, burn, zoom, waxyaabahaas oo dhan baa kugu jira. Bartana iyada waxaa la dhahaa styles toolbar. Styles toolbar waxay ka dhigan tahay, haddii aan matalan kaa koobaad saa u dul istaagno, muxuu noo soo saarayaa? Text style, yani textiga aad isticmaalaysid, qoraalka isticmaalaysid, bartii aad ka maarayn lahayd ama ka maamaamuli lahayd ay noqon doontaa. Bartan dimensionska stylekooga ayaa iyagana laga maaraya. Intaa waxaa la isku dhahaa styles toolbar. Sidoo kale bartan waxaa la dhahaa layers toolbar. Layers toolbar ama properties toolbar. Layers toolbar iyagu kuwan bay noqon doonaan. Layers toolbarshu waxay yihiin bartan weeye oo layerska AutoCADka si fiican ayaan ugu dhigan doonaa insha Allah. Layerska waxaa la dhahaa barta aad propertieska kala duwan aad ka siin karto, maxaa dhahaa, objectyadaada kala duwan. Qaab matalan haddii aad intaasoo shay sawirisid oo kala kalaraan aad rabtid inaad ku samayso, qaabka layerska kala duwan aad u kala siin karto ama u create garaysan karto ayaanu arki doonaa. Bartan waxaa la dhahaa layers toolbar. Sidoo kale bartan haddii aan kusoo noqono, iyada waxaa la dhahaa properties toolbar. Layerska wixii aad kusoo create garaysay ayaa bartan, maxaan dhahay, aad kala socon kartaa, amaba propertyga shayga aad click garayso. Matalan haddii wuxuu kuu sawiran aad click tiraahdo, shayga aad click garayso bartaas ayuu kaa tusaya. Properties toolbar waa barta aad ka bedeli karto, sidoo kalena aad ka siin karto, maxaan dhahay, propertyga uu leeyahay walax ama shayga aad ku dhex sawirto AutoCADka. For example, haddii aan linekan oo kale click soo dhaho, waan arki doonaa qaabka wax loo click garayo ama wax loo sawiro insha Allah. Aan bartaasoo kale click enter aan dhaho, on ku dul jiido, on bartan imaado, colorka ayaan ka bedeli karaa. Yellow propertygiisii baan bedelay. Haddii aan xaggan imaado, other aan ku dul jiido, load aan dhaho, dash dashtaas ayaan ka dhigi karaa. Okay aan dhaho, handina okay sii dhaho, waxba isbedelaya. Sidoo kale haddii aan xaggan dul imaado, thicknesskiisii ayaan bedeli karaa. Thicknesskiisii matalan 0.9 haddii aan ka dhigo, on line weight barta imaado, waxaad aragtaa inuu buurnaaday. Markay cashirada kale aan kusoo qaadan doonaa ee soo socda qaabkaad u isticmaali lahayd waxyaabahan kala duwan. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan sii dhammaystirno waxyaabaha inoo dhiman. Bartan waxaa la dhahaa drawing toolbar, bartana modifying toolbar, bartaana waxaa la dhahaa drawing order toolbar. Haddii aan bartaa yar informationkeeda isoo baxaya aan cancel ku jiido, xaggan waxaa la dhahaa drawing order toolbar. Marka haddii aan kusoo noqono bartan drawing toolbar, waxaa la dhahaa drawing toolbartan waxay noqonaysaa bartii ay kugu jireen lineskii, rectanglekii amaba waxyaabihii toolbarskii aad wax ku sawiri lahayd. Modifying toolbarna waxaa kugu jira toolskii aad wax ku edit garayn lahayd, wax ku masixi lahayd, copygii, mirror haddaad wax duplicate garaynayso, offset, move-t, waxaan oo dhan waan arki doonaa, cashir baa kusoo qaadan doonaa insha Allah. Xaggan drawing orderkan waxa weeye ina shay aad order haddaad rabto inaad u samayso, qaabkii, maxaan dhahay, aad u order garayn lahayd shayada isdul saarsaarmay iyo waxyaabahaas. Marka hadda waxaan arki doonaa qaabka haddii waxyaabahaas oo dhan, yani waxaan xaggan ku saaran oo dhan, toolskaas inoo saaran xaggan aad weydo amaba kaa baxaan, qaabkaad usoo ceshan karto. Haddii aad bartaa ku toosan standard toolbar aad timaado oo right click ku duljiido, wuxuu kusoo saaray a card custom express lock a card. Haddii aad kusoo duljiido xaggan, maxaad aragtaa? Kuwa tickta inoo saaran yihiin waa kuwa hadda shaashada inoo saaran. Matalan drawgan bartaas inoo saaran tahay. Haddii aan tickta ka qaado, drawgii waa kaa baxaya automatically. Haddii aad rabto inaad soo ceshato a card draw order, waxaan ujeedaa a card draw, okay, draw orderkana waa muxuu ahaa, waxay ahaayeen kuwii xagga inoo saarnaa, iyagana waa aynu iska saarnay. Haddii aanu soo ceshano, waxaad dhihi kartaa draw order, click baad dhihi kartaa. For example, haddii aan layerska saarno, wakaa layerski way naga baxeen. Marka Cashirka ku xiga waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka aad, maxaan dhahay, u isticmaali lahayd amaba aad line iyo waxyaabo, maxaan dhahay, u gelgelin lahayd, sida line, rectangle, polylineka waxyaaba yihiin iyo, maxaan dhahay, status barskan iyo waxyaabaha inoo dhiman. Marka hadda waxaan ka tegnay oon iloobi gaadhnay, maxaan dhahay, interfacekii qeyb ka mid ah oo ah qeybtan ugu hooseysa. Qeybtan waxaa la dhahaa status bar. Horta x y coordinatekan waxaa la dhahaa iyada UCS, user coordinate system baa la dhahaa, oo barta waxay ka dhigan tahay waa from originkii, zerogii weeyaan. Okay, bartan command baa la dhahaa. Commandigan iyadana waxay tahay wax walba intood isticmaalayso AutoCADka bartaas ayaad ka gelin kartaa oo direct entry ayaad ku samayn kartaa, yani xagga inaad ka geliso. For example, haddii iminka line aan soo doorto, wuxuu kuleeyahay commandiga line specify first point, specify garee first pointiga. Marka waxaan karaya inaan amaba doorto pointiga oo ah iminka x coordinate-ka, yani x y coordinate-ka aan taaganay waxa weeye 35.56 iyo 33.45. Haddii aan rabo waxaan gelin karaa 0, 0 oo ka dhigan originka iga soo bilaamaya lineka, sida kaaga muuqataa. Haddii aan ka noqdo rectangle, haddii aan ku juljiido barta, wuxuu kuleeyahay rectangle-kii dooro, oo commandiga yani waa barta aad ka maarayn karayso. Oo for example, haddii aad xaggan shortcutka aad garanaysa line oo kale ood L ku dujiido, wuxuu ku siin doonaa line ayaad soo saaran kartaa. Marka barta commandigana iyadana si fiican ayaan u baran doonaa. Cashar walboon dhiganana waxyaabaa ugu muhiimsan eena saacidaya inaan horay ama si fast u shaqaysano ay noqon doontaa. Bartaana waxaa la dhahaa U status, UCS status ama UCS, waxaan jeedaa coordinate in status bar. Coordinatekiibu kaa tusaya oo barta aan taagan oo kalba ku tusaya. Iminka haddaan xagaa u dhaqaaqo 57, saa usii dhaqaaqo 67. Intaas waxay tahay interfaceka intii, maxaan dhaha, Ilahay naga waafajiyey. Marka cashirka waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkaad u isticmaali lahayd drawing toolbarska iyo qeyb ka mida, maxaan dhahay, modifying toolbars. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.